Oo kow ay ka tahay caburinta lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ma taqaannaa la leeyahay ma banaan bixi kartiin, xaqiina ma sheegan kartiin, welibana lagu eedeynayo inay ma taqaannaa amni darro wadanka ka sameynayaan, ayagoo aanan wax amni darro ay sameyneynin, si nabad ah ku banaan baxayin. Arrintaas arrin laga xumaado waayo. Waa teeda kale, mas-uuliyiinta dowladda qaarkooda waxay nagu eedeeyeen dhallinyaradeena inaan nahay dad mataqaanaay lacaga qaato ama mataqaanaay la iibsaday. Annaga sharafkeena iyo qiimkeena wax la iibsan karo oo lacag gooya ma ahan. Haddii mas-uuliyiintaas annaga saas nagu tilmaamaya ee ayaga qiyamkoodii iyo sharafkoodii iibsadeen, ee weliba sida ay xilka ku joogi lahaayeen ay ku aflagaadeynayaan mas-uuliyiin ayaga ka horreysay, horta midaas aada mid looga xumaado waaye. Waa teeda kaleeto, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed. Dowladdu, dhalinyarada banaanka soo istaagtay waxay dhaheen dowladda maxaa la dhahay yaana la suurad xumeynin, yaana saan la sameynin. Dowladdu maxay dowlad u tahay oo ku difaacaysiin in xaaladaha dalka ka jiro, abaaraha jiro, in mataqaanaay ummaddii la barakiciyo oo xabad loo qaato ayadoo bil Ramadaan ay tahay, oo aysan ummaddii ma taqaannaa meel ay u qaxaan aysan haysanin, baadiyihii la aadi lahaa xataa uu abaaro ka jiro? Midaas aadaa uga xunnahay. Dowladda waxaa leenahay ha joojiso barakicinta ay sameynayso. Awalaa dhib lagu qabay ummadda ee ma taqaannaa ka barakicinaysa magaalada Muqdisho ee dhulalka ka saareyso, oo ma taqaannaa iyadoo bil Ramadaan ay tahay, dhaqaalaha waddanka xaaladuu maraayo la ogyahay, haddana aysan ka fiirsanin ma taqaannaa ay ka saareyso guryahooda. Sidaa ognahay, xukuumadda waxay dhahdaa waxaan nahay dan qaran. Dan qaran ma ahan, waa danaystayaal qaran, danaysato qaran aa u aqaanaa midaas, sababtoo ah haddii ay tahay dan qaran waxay fiirin lahayd, ay hoos u fiirin lahayd ummadday ka barakicinayso ma taqaannaa guryahooda, ay fiirin lahayd xaaladahooda. Dantooday fiirsadeen, dantooday ay eegeen in ma taqaannaa ay guryaha ka kiciyaan. Dan ma taqaannaa ummad Soomaaliyeed maysan fiirinin. Tan kalaa raba inaa ka hadlaa waxay tahay, waxaa xiran yar lagu magacaabo Cabdinuur Ibraahim Maxamuud oo maamulo ka ahaa Hotel Taleex, welibana waardiye la dilay, qof kale la dhaawacay, haddana asigii la xiray. Taas sax ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka waaye, asigaa awalka horeeta dhihi jiray ma taqaannaa sax ma ahan in wax saas la sameeyo. Shalay intuu diiday, maanta asaa ku taagan. Annaga waxaa aqbali karna ma ahan. Annaga dad la gadan karo oo ma taqaannaa qiyamkooda iyo sharafkooda la gadan kara ma nihin. Annaga lacag waa ka weynnahay. Waa teeda kale, dhallinyaraha laamiga inta soo istaagtay waxay leedahay, waxay caynaysaa ee aflagaadeynaysaa mas-uuliyiin horeeto, ay leedahay bambatuur ay ahaan jireen. Horta raggaas ay ma taqaannaa ku tilmaameen inay bambatuur ahaan jireen, waddankan abaalkay u galeen waa la ogyahay. Markii cadowga ku soo duulay abaalkay u galeenna waa la ogyahay. Markii ma taqaannaa dowladnimada la sameeyeyna abaalkay u galeen ma taqaannaa waa la ogyahay. Taariikhda taas qorayso. Marka waxaa rabaa inaan si adag uga hadlo midda ah in ma taqaannaa annaga lacagana la siiyey oo nagala hadal siinayo. Annagaa garanay oo ma taqaannaa iska diidnay bahdilka waddankan uu ku socdo. Sidaa ognahay, dowlad ma waxaa loogu hiilin karaa inay ma taqaannaa askar iyo saraakiil dagaal ku leysay? Sidaa ognahay, ma waxaa dowlad loogu hiilin karaa inay shacabkii masaakiinta ahaa, weliba kuwii nuglaa ee ka barakicisay ma taqaannaa dhulalka? Dadka waxaa isaga qaldan, dowladda dhulka ayadaa lehay leedahay. Dhulku haddiisan shacab uusan jirin, see dowlad ku jiri kartaa? Ma jiri karto dowlad. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Waa laba un: dowladdu dhulka inay ugu adeegayso ummadda Soomaaliyeed ee danta guud ku sameynayso, waa imaa inay ayagu u dayso ee deginta. Wax ka dhexeeya ma jiro. Waa la iibiyey, waa laga barakiciyey, qof looma fiirinin. Mataqaanaaye xaaladaha dalku uu wajahaya, dhaqaale xumida waa loo jeedaa. Marka waxaa rabaa si adag inaa uga hadlo arrinta ma taqaannaa dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed oo aanan loo dhimrinin mataqaanaaye masaakiinta sooman oo aanan la ogeyn xaaladahooda hoose. Marka waxaa rabaa dowladda inaa ugu baaqo Madaxweyne, waxaa shalay adiga sameynaysay, waxaa adiga shalay diidaneed aa maanta waxaa rabtaa inaad samaysid oo lagaa aqbalo. Madaxweyne, bahdil intaa qaadan karna waa qaadanay, waa aragnay askarteenoo la leynaya, aragnay shacabkii oo la barakicinaya, aragnay mataqaanaaye ummadii oo la caburinaya, aragnay. Hadda wiil waxaa xiran bajaajile, wuxuu ku xiran yahay degmada Wadajir, xaqiisuu ka hadlay. Maxaa xaqa uga hadashaa lagu xiray? Annaga inaan xaqeena ka hadalna marna ma ka tanaasuli doono. Waana ku celinayaa, mar kaleana ku celinayaa, annaga dad la iibsan kara ma nihin, sida mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda jooga ay ku joogaan aflagaado ee booskooda ku ceshanayaan iyo mataqaanaa sharafkooda iyo qiyamkoodii la iibsaday. Yacni in nala dhaho waani la iibsaday, waxaas annaga wax cusriga uma aragna, sababtoo ah dalkay ka jirtaa mas-uuliyiin dowladeed oo mataqaanaaye xilal waaweyn hayo aflagaado iyo ammaan madaxa ugu sarreeya dalka ay ku joogaan. Marka midaasna waxaa leeyahay wax fiican maahan in anaga midaas nagula tilmaamo. Dad la gadan karna ma nihin. Mowqifaa meeshaan ku joognaa, sharaf iyo qiimaa ku joognaa, aqoonaa ku joognaa. Waxa aqoonteennii iyo mowqifkeennii aa ku weynay lacag ma ku bedelanayno.